Salaan kadib, sharaf bay noo tahay shirkan weyn, kulankan weyn, beelweynta taariikhda ku leh Soomaaliya isugu timid inaan ka soo qayb galno. Shirkaan bogaadinaynaa, shirkaan taageersannahay, shirkaan leenahay waa kii loo baahnaa. Waa lahaydeen, waa ku habboonaydeen, waa dhigi jirteen fadhigaan oo kale, waa la sugayey, waana kii saxda ahaa. Runtii beelweyntan gogosha ay dhigtay waxaan ka rajaynaynaa, ku kalsoonnahay inay noqoto gogol nabadeed, dowladnimada iyo nabadda iyo midnimada Soomaaliyana door weyn ka qaadata. Waxaan leeyahay shirku ha guulaysto, wax Soomaali ay u aydan ha ka soo baxeen, waanan hubaa sida khaliifku sheegayna horuu u socdaa. Horu socodka iyo meesha shirka lala rabana waa meeshaan sugaynay. Waxaan leenahay meesha ayada ha gaaro. Intaas kadib, mawlaca horta mawlacaani wuxuu ka tirsan yahay Galmudug, Galmudugna waxay ka tirsan tahay mawlacaan. Marka halkii talada Galmudug ugu habbooneed waa joogtaaye, talada ha lagu daro, waaba ku jirtaaye. Inta cadowga argagixisadu joogaan inaan ka sifayno halkaan reer bahweyntan, beelweyntaani Galmudug halboolay u tahay. Sidaa darteed argagixiso inay dadkayga iyo dalkayga dullaystaan dib dambe uma aqbalayno. Go'aamaday ka mid noqoto waaba ka mide inaan intaa yarna aan dhammaystirno, shirkuna ha guulaysto.